Shir maanta magaalada Beledweyne ka dhacay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaalaha dhaqanka iyo bulshada rayidka beesha Xawaadle. Waxaa gebi ahaanba xiriirkii loogu jaro safaaradda laga rartay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaankana uu ka yahay Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Janaraalku markuu dan leeyahay dadka magacooda saxda iyo teetalkooda ugu yeeraa, waad og tahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaalihii qariska tuurnimada ee ninkii shalay xilka laga qaaday uu soo abaabulay ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Beesha Xawaadle waxaan ogeyn ayagoo markii aayihiina ka tashta la yidhaahda ay yidhahdeen dagaalaan ku jirnaa, dowladda waa taageersannahay, madaxweynaha habaryar iyo abti baan u naha. Waxaad kalood ogtihiin muddo laga jooga 3 bilood ayagoo dowladao ilaa Xamar xaflado horey loo arag ku dhiganayo in loo soo diray in la yidhahdo Daahir Shire iyo Sanbaloolshe. Kadibna la yidhi wax Hiiraan State la yidhaaho ma jirto, gobolkuna waa gobol Soomaaliyeed, wax Xawaadle Hiiraan la yidhaahna ma jirto. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Cabdulaahi Sanbalooliye iyo Daahir Shire oo markaas dowladda xilka haya. Laakiin maanta odayaalahooda ku yiri Beledweyne ku shira, waxaana tirahdeen dowladda waxaan u jarnay xiriirkii. Waxaa kaloo taas kasii horreysay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Hebel Aadan Ganey in uu Hiiraan State aas-aastay xilligaas ayadoo jirto dowladda Etoobiya oo aad xiriirka Xasan uu u xun yahay, oo laga yaabo nin kastoo maalintaas gadoodo inuu Etoobiya garab weyn ka heli lahay, dowladna uu noqon lahay, masaarena laga cararayo. Laakiin isla Cali madaxweynaha maanta shiraayo waxa ay sheegeen in iska dhaaf Cabdulaahi Ganey, xataa jifada Aadan Warsame ka dhashay xoolahooda la dhici doono, asagana magaalada laga eryaayo, guryahana loogu dhici doono. Taasood ogoodeen asagoo masaajid ka khudbaynayo maalin iida in taleefonka mikrofonka in laga dafoo la yidhi waxa aa ka hadlaysa wax jira maahan, dowladduna waa dowladayni baastarataa. Laakiin isla maanta shiraa dhacay, dowladda xiriirkaa loo jaray. Dadku khayaali ku nool waa. Anugu waxaan dhihi jira, war Hirshabeelle intaa ku-xigeen ka tihiin waxba hagaagi maana, maxaa qaldan? Hadda weli Hirshabeelle ku-xigeen laga yahay, Dabageed Xamar uu joogaa. Annagu maxaan samaynaynaa markaan dowladda nahay? Marka maanta soo Xawaad lama shirin, annaga beri Dabageed la diyaarad soo saaraynaa sida dhaqanku ahaa. Gobolku imaanayaa, maamulku wuu shaqeeyaa, riboodka waa la bixiyo hayaa. Madaxweyne Hirshabeelle Jowhar uu joogaa, kii ku-xigeenka oo gobolka kale matalayna Beledweyne uu joogaa. Berri aan samaynaynaa. Kuwa qaylinaya waxaa shirarka qabanayana waa dad iska caraysan oo lacag soo sii ninka shalay xilka laga qaaday. Sheekadu waa sahlantaaba. Oo hadduusan balolsho wiilashii kulay Ceel Hariir iyo Beelayabaal iyo Cadowgurey, haddii xilkii laga qaaday awalba loogu dhiibay, tolkaadu dowladay noqdeena soo burburi. Maanta ma odayaal inta qada ka dhiibay media soo istaagas leeyihiin dowladda xiriirkaan u jarnay? Wallaahi oo billah oo tallaa, markaasoo kale waxaad mudantihiin dowladdu dhaawacyada sariiraha Xamar yaalla inay ka daadisay, tiraa qaata marka dhaawaca ka qaada isbitaalada dowladda. Intaasaa idinku filan adinka dhan dantiina ma taqaaniin. Nin wareersan, niman markuu rabana uu dagaal geliyo, markuu rabana uu shira yiraa, markuu rabana uu maamulka burburiyaa tihiin. Aqligiinu marka ma shaqey waa. Waryaa maanta adinka dhaawac idin yaalla oo dagaal ku jiro oo furun keligiin ku ah oo risaastii iyo diyaaraddii dhaawaca qaadaysa iyo tii wax duqaynaysa aanad iska bixi karinaha, aa nin xil laga qaaday oo uu leeyahay hala shiro ee dowladdan ka baxaynaa. Xawaadle ha yidhahdo. Xawaadle weligiisba tabasho siyaasadeed uu qabay. Maxaa diiday ina mar hore la shiro dowladda si wanaagsan iyadoon laga bixin waxaana naga hadlaysan yaroo la wada socdo? Dad baa dadka garab ordi jiray, dad baa wixii lagu ballamo ka hormari jiray, dad baa markii biri Xasan lala ballansaya cawada sii tegi jirayoo anaa kaligay jiro, anaa wiilka dhimana iga dhashay, anaa cilmi haga dhahay, anaa Xasan Tuur ahay, ee Cali Cagay anoo iga dhashay ma ogid miyaa yiraahdo. Kuwa dhaawaca meesha sariirta saaran aniga jifadayda waayeen. Dad yiraahoo dadka horqoortayaa jiray oo talada Xawaadlada ka sii hor Xasan usii tago oo wax u jaajuuso. Maxaa marka xilka qaadistii shirka isku soo aadinaya? Marka ma aqligaa inaa lagu cayaara? Xilliyo badan oo Hiiraan State waxa la yidhaha jiraan oo ciidan la haysto oo magaalada la haysto oo wax walba isku aadan yihiinaa jirta. Isla kuwaan qaylinaha lasoo dirsan jiraa baabi'i jira oo maamul fadhiyadana ku-xigeen ka ah. Isla ayagaa hadda maanta waxay leeyihiin dowladdan ka baxaynaa. Dowlad cid ka baxaysa ma lahane. Dabageed la beri diyaarad la soo saaraa, shaqadana way soconaysaa. Anaaba idiin sheegayaba, sababtoo ah annagu waxaan kusoo daalnay nin xil laga qaaday oo dadka ku urkacsado markii 10aad xataa maaha, oo wallaahi markii 10aad xataa maaha. Aduu iska dhaaf 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 5 iska dhaaf, markii 10aad xataa maaha nin xil laga qaaday inuu dadka waalo oo 100 shir la qabto ummaddu nala yaabto. Waxaas wax ka jira ma lahan. Soomaaliya iyo dowladdoy dhowr oday oo nin shalay meesha ka tegey oo ummadda alla dhaafiyey oo shir qabta yiri walax usoo tuuray ahaan, dad iska hadlay ahaayeen oo adiga nin taageersan. Marka waxgaradkii Xawaadle iyo ugaaskoodii iyo odayaalihii la yaqiin oo Xawaadle jifooyinkooda duubteen iyo siyaasiyiinta Xawaadle ma waxaas.
Mogtahay, beel marka la yidhaahdo qof iska socda lama rabee. Beel waxaa la yidhahdaa dad dhaqanahoo lagu yaqaano oo lala xisaabtamo iyo dad siyaasiyiin oo la yaqaanay beeshu leedahay. Marka afar oday oo meelaha laga soo aruuriyey oo nin xil laga qaaday soo aruuriyey, hal oday oo oday Xawaadlahana kuma jirin, ugaaskii Xawaadlana kuma jirin, siyaasiyiintii Xawaadloo la yaqiin dhanka siyaasaddana kuma jirin. Ee waa isla kuwii shalay markii wiilasha la dilayna dadka aamusanay, markii Hirshabelle laga banaanbaxana dadka aamusanay, markii Etoobiya in lagu darsada la rabo Xasan Jilcanaa oo la qaban karayna dadka aamusanaya. Isla ayagii oo maanta xilkii soo waayo. Allo yaa Cawada Xasan Bulasho xil u dhiibo. Beri wax Hiiraan iyo Xawaadle la yidhaha ma jirto, ma jirto. Cawadale xil muu dhiibaano. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, dagaalka khawaariijta kaalmadiisa waa inaad sii wado. Xawaadle in guri ku shirtay maahan, Xawaadle in kursi la qaaday ka daba qaylisa maahan. Xawaadle waa ballaaran yahay. Waxaas marka dad iska fawdaystayaal oo waxay qabtaan waayo wareersan waayo. Marka Sanbaloolshe waxaan leeyahay, dadkan mar dowladdoodii aad dumiso, mar aad wiilashoodii dagaal geliso, mar aad tiraahdo dowladda ka baxa, haddana hawaalin dadka. Ilaahay wuxuu og yahay, adinkuna aa markhaati ka tahay inaan dhihi jiray Xawaadle wuxuu ku soo aruuray xoolo Sanbalooshe xero ugu xaraysan oo markii la rabana la gato, markii la rabana la qasho, oo ninka iskalo xoolaha u taliya. Sidii hadda noqdeen. Beeriya baal taga haye, Ceel Hariiri taga haye, Abdhaaro taga haye, Aboorey taga haye, shira dowladdan ka baxnay dhaha haye. Caqligaaska intaas oo asagaaba shalay waday wixii oo wada kaxeeyey oo meeshaan islaaxiyo, xaquuq nagama maqno, Hiiraan ma jiro, Xawaadle ma jiro, TV-ga ka yiriyo waxaa la sheegaa waa been, annaga dowladaan rabnaa, gobolka waa gobol Soomaaliyeed yiri. Maanta waxaa waa go'aynaayo, gooniya u baxaynaayo iyo dowlad xaba naguma darsana. Maxay tahay? Maxay tahay waxaas? 3 bil kuma soo wareegina. Ogaaw khudbadiisa bulsho hadda inta ka daari karaa soo dhahayo Hiiraan ma jiro, Xawaadle ma jiro, wax ree Hiiraan la yidhaha ma jirto, waxaas iska ilooba, ka kala taga meesha soo dhahayo. Oo maanta maxaa keenay marka asiga xilka waay? Adeeru dowladdu waa weyntahay, anada wey kale ka soo gal, xeelal kale iska bannaan, wasiir qaado, safiir qaado, doorasho madaxweyne, ra-iisul wasaare u tartan. Laakiin mar walba qabiilkaada inaad dhibaataysaha kusoo laabanin. Qabiilka wax yaallaa ma jirto, qabiilka kursi xildhibaan la yaallo, wax kaloo qabiilka jiraa ma jirto. Dowladdu dhinacaas iyo Xamaray jirtaa oo wax laga raadsadaa. Xilli horeynaad in wax la iska celiyo. Waryaa, booska Xasan Tuura laga qaato, weligaa kama hadla. Xildhibaan xasaanad lahadeed Faarax Koshina laga qaato oo Tawana laga qaatay, kamaana hadal. Badiyaa laga qaatay, kamaana hadal. Hiiraan Isteeda kuu dhisnaadoo Xamar joogto, Hiiraanba ka tagtay, adaa burburiyo xilli kugu sii. Marka Daahir Shariif Sanbaloolshe waxaa ceeb ugu filan inta dadka qaylina aad aamusanaysa inaa xil yahaynaysan, kadibna xil walba ninkii aan awal ka qaada kusoo laabanayo, Mahad Salaad iyo Cabdirasaaq Maxaa Cumara kusoo laabanayo. Fiiri, ceeb ka weyn ma jirto. Mustaqbal siyaasadeed oo dhan meeshaas ku afjarmay. Fiiri, haddaa marka adugu aad tahay la adeegsade, waxa loo adeegsaday ogeyn dadkiisa loo isticmaalo, waxay kaaga soo aruurayna odayaal soo wacda. Marka shira Beledweyne ku shira dowladda xiriirka u jarnay, waxaas wareer.com xataa waa dhaaftay, magacay loo bixiyay rabtaa. Anu waxaan ka sheega walaa ma garanayo. Oo maxaa horey loogu shiri waa dib loogu shiri waa meelo badan ay ka sahlaneedaa jirtee horey loogu dhaqaaji waay. Xasan Maxaasuu yimidoo Muqokori yimidoo Beledweyne yimidoo meel walbuu tagayoo waa imaanaye, maxaa wax loo weydiisa waay? Waa la ishor cararay. Waxa iigu daran dadka maanta Xasan Sheekh caayaha ku dhoodhoobayo, dadkii shalay isla Xawaadlo kale xaqooda raadsana caaynayo oo dhaha waa qarandumisiyiin, waa Etoobiyaan, waa la soo qabanaa, qoryahooda la dhaxaa, waa la khaniimaysanaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye aa profilkooda kusoo arkay. Maantana maxaad kusoo arkay? Xasan Qool Afyaale, Xasan Gaabane, Xasan Duluf, Xasan Xawaadle Necbe ay kuleeyihin. Waa shalay maanta dadku $5 qadiyadaadu markay tahay weligaa wax iskama celinaysa. War waxaa la rabaa hal qadiyad inaad taagnaat. 1996 2025 adoo weli baawar ka soo dhex hadlaa hal mowqif taagan in lagu yimaada la rabaa. Nin walba markuu ordaani hadda baawarkaan ugu yimaadaa. Ninkii ugu horreeya baawarka anuu ku jiro igu yimid Cali Cabdullahi Cusub loo ahaa oo Jowhar xil laga qaaday oo 6 bilood haya, asoo ugaaska Xawaadlo ka hor dhaqaaqay, Ugaas Xasan oo habeen madow dhuuntay, asoo soo noqdo maamulan dhisanaynaa dhahaayo oo baawarkan iigu yimid markii ugu horreysa. Waad ogtihiin inuu Beledweyne tagay uu dadka shiriyey sidaan oo kale. Waa la sii joogay. Ninkii ku xigay oo ii yimiday Cusubal waa tegey, Xamar iska aada, wuu laabtay. Baabuurka anuu ku jiro iigu yimid, wuu iga tegey. Xuudaa yimid oo Hirshabelle usoo tartamay oo soo waayey oo dowladaa noqonaynaa dhaha, waa tegey, gacantaa laga qabtay. Cali Jayte ii yimid, anuu weli baabuurkan ku jiraa, isma bedelin, waa tegey. Haddana Sambaluulya ayaa hore iigu yimid baabuurka. Hiiraan State filimkoodu waa dhammaado, yiri adeer baabuurkan ka soo deg. Ani waxaan idhi baabuurkan waxaan ka dega waagii Hiiraan dowlad yeelato. Weligay meel kale video kama duubaayo, bannaanka iyo guriga kama duubaayo. Madaxaa dab ka rabtaa, wuu yidhi. Hiiraan State waxa la yidhahna ma jirto.
Madaxweynaha Hirshabeellaan noqona, waa isku aadiye mooryaantan iyo isbaaradan iyo waxaanaan wadaa, doorashaa dhacayso, madaxweynaha Hirshabeellaana qoraala maalintaas qora. Waxaa yidhi dhagaa laysuraa, kolley waa igu xirneedeen, waa la socotiin. Haddaad noqoto caasimaddana Buuliburtaan keenaa, uu yidhi, baawarka filinkiisuna waa dhammaado, uu yidhi. Waxaan yidhi haddaa Hirshabeelle caasimaddii madaxweynihii keento oo meel laysku raaco, baawarka filinkiisu waa dhammaaday, laakiin dhici mayso, waa dhiciyow dhah. Maanta maxaa aragtiin? Baawarku iigu yimid Hiiraan State nahay, Soomaaliya oo dhanaan ka go'i rabnaa. Shira Beledweyne ka socda, Xawaadlin inuu Sanbaloolshe soo abaabulay oo Soomaaliya looga baxayo, Soomaaliya oo dhan, Hirshabeelle iska dhaafya. Baawarkan weli joogaani. Marka gebgebta iyo fidafidaqda dhibayo ha la joojiyo iyo waxyaalaha macnalaanta. Madaxweynaha Hirshabeelle u noqona waa isku toosiye, waddadeediiba lamaayo, xaa lagu noqdaa hadda maahana. Wuxuu Hiiraan State aasaasaa. Marka Sanbaloolshe hadda maanta shir Beledweyne ka socdo oo laleeyahay maamul goboleedana hadda maahano. Sanbaloolshe ninka maanta dhahaya saas, kii shalay ila yaabanaa ma dhahay baawarkii qabuu kugu dilina kasoo dega fiidiyoga bannaanka qorax ka jirtaa ka duubo. Anigana waxaa yidhi Hiiraan State oo la dhisan kasoo bixi maa wallah. Wejiga Ilaahay waa ogahay, nin kastoo iswaalo oo jaajuus oo ki soo qaato oo dadkiisa loo soo adeegsado inuu asna meel geynin, baawarkii kusoo dhammaanay.